Dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan ayaa sare u qaadaya iskaashiga dhinaca waxbarashada ee ka dhexeeya labada dowladood, waxaana maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada ee Suudaan. Warkan waxaa inoo eegeysa Maryan Janaqow Axmed.
Wafdiga ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Suudaan waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dalka Suudaan, Doctor Daariq Maxamed Nuur, waxaana garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Ujeedada socdaalka wafdiga ayaa ah qiimeynta heshiisyada horumarinta waxbarashada ee Suudaan iyo Soomaaliya ay hore u gaareen, sida ay u dhaqangaleen iyo xoojinta calaaqaadka dhinaca waxbarashada ah ee ka dhexeeya labada wadan, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan kusoo dhaweyno wafdi nooga yimid, wafdi walaalaheena nooga yimid wadanka Suudaan, khaasatan wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare wadanka Suudaan. Runtii oo gaar ahaan annaga wadanka Suudaan wax weyn ummadda Soomaaliyeed maaragtay noo soo qabtay intii aan ku jirnay dagaaladii sokeeye, hadday noqon lahayd dhinaca minxooyinka oo daraasada Soomaali fara badan intay wadanka Suudaan tageen wax kusoo barteen. Yacni wuxuu ahaa wadankii aada loo garab istaagay marka loo fiiriyo caalamka oo dhan, marka loo fiiriyo runtii, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, hadday noqon lahayd kaalmooyinka kaleo maaragtay wasaaradda waxbarashada, hadday noqon lahayd caawinaadda.
Wafdiga Suudaan ka socda ayaa ka mahadceliyey sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inay sii wadayaan taageerada waxbarasho ay Soomaaliya siiyaan.
ونشكر الصومال حكومة وشعبا لهذه الدعوة الكريمة إلى هذا الوطن الحبيب، فنحن نحسب نفسنا إن شاء الله جينا إلى بلدنا وجينا إلى أهلنا في الصومال.
Maryan Janaqow Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.